Jaamacadda Beder bilowgii waxay bilaabatay 2008-dii, waxayna ku bilaabantay Akaademiyatu Beder caalami ahayd iyo ku bilaabantay, waxayna ahayd akaademiyad ku takhasustay inay gudbiso barnaamijta, maogtahay, diraasaadka sare ee bachelorka ka sarreysa. Waxayna ku bixin jireen, maogtahay, Hargeysa ayay ku bixin jireen. Xafladdii ugu horreysay ee jaamacadda, maogtahay, barnaamijteeda iyo ardayda, maogtahay, ka qalinjabinaysa loo qabtay waxay dhacday 2011-kii. Programka maanta aan u fadhino ee ardaydan, maogtahay, nasiib u yeesheen iyaguna ay ka qalinjabiyaan iyaa, maogtahay, isna Hargeysa ugu horreysay 2011-kii, oo programka laftiisa ayay noqdeen qoladii ugu horreysay ka qalinjabisa. 2013-kii jaamacaddu waxay u gudubtay, akaademiyaddu ay ka gudubto, jaamacad ayay noqotay. Jaamacadda Badri caalamiga ah ayaa lagu magacaabay. 2014-kiina bishii sagaalaad lixdeediina la-aantii ugu horreysay ayay Boorama ka furatay. Kolley waxaan u malayn sanadii labaad waxay noo dhammaanaysaa Sebtembarta noo soo socota, berri bilaabmaysa lixdeeda ama 7 cisho ayay naga xigta haddii waa laynoo qadaro. Kolley jaamacaddu waa jaamacadaha, moogtay, public-ga ah ee waxbarashadana, moogtahay, macaashana ka raadin, bulshadana, moogtahay, u adeega. Ujeedooyinka guud ee jaamacadda Beder ay qabato bulshadana u qabato waxa weeye bulshada inay mar walba kusoo kordhiso brograamyo cusub oo jaamacadaheena lagu bixin, brograamyadaasoo, moogtahay, tayadoodu aada u sarreyso, si, moogtahay, baahida waddanka jirta loo daboolo. Sidoo kale ujeedooyinkeyga waaweyn waxaa ka mid ah aqoonta islaamka iyo diinteena islaamka inay faafiso, si, moogtahay, dadka iyo bulshadu noqoto, maadaama bulsho islaam ay yihiin, diinta islaamka si wanaagsana loo fahmo. Ujeedooyinka waxaa ka mid oo kale inay horumarka dhaqaale degmadeena iyo, moogtahay, gobolka iyo, moogtahay, iyo Somaliland oo dhan inay qeyb weyn ka qaadato, iyadoo taasna, moogtahay, tababaro u filinaysa dadka shaqaalayaasha xagga dowladda hadday noqoto iyo ardayda, moogtahay, ka qalinjabinaya faculty-yada, moogtahay, dhaqaalaha. Sidoo kale ujeedooyinka jaamacadda waxaa ka mid ah in ay samayso, moogtahay, dadka hogaamiyayaasha, hadday hogaamiye siyaasadeed noqday, hadduu hogaamiye dhaqanbu noqdoba iyo hadduu noqdo hogaamiye bulshada, dhinacuu doontaa noqday, hogaamiyayaashana in laga kabo xagga waxyaalaha akaademiga ah iyo, moogtahay, kor u qaadka waxqabadkooda bulshada u leeyihiin aan kor u qaadno. Marka dhinac walba waanu taabsanaynaa. Ardaygu kuma koobno jaamacaddu. Hadduu siyaasi yahayna, moogtahay, siyaasiyiinta waan soo saaraynaa, oo moogtahay waxaa noogu jirta faculty barashada siyaasadda ayaa noogu jirta, political science ayaa ku jira. Xag dhaqaale hadday noqoto, dhaqaalaha qaybihiisii kala duwan, hadduu islaamiga yahay iyo sistamyada kale, moogtahay, dhaqaaluhu hadduu yahay socialism ama capitalism hadduu yahay, intaba, moogtahay, jaamacaddu way bixisaa. Sidoo kale xagga bulshada culumta kale kala duwan, social science-ka way bixisaa. Mabaadi'da guud ee jaamacaddu ay ku dhisan tahay waa dhowr mabda. Mabaadi'daas yaan inagu hiigsanaa, waxaana ku dadaalnaa, moogtahay, inaan xaqiijino. Mabda'a koowaad waxa weeye inaan ku dadaalno waxbarashada iyo tayanteeda. Waxbarashada iyo tayanteeda. Tayinta waxbarashada marka laga hadlayana maaha qodob afkan laga sheegi karo, laakiin waxa weeye waa qodob loo raaco criteria iyo macaayiir guud oo caalamku dejiyey oo dhinacyo badan laga qiyaaso. Dhinaca ardayda waa laga qiyaasaa, dhinaca mucallimiinta waa laga qiyaasaa, goobta wax lagu baranayo waa laga qiyaasaa, manhajka wax lagu baranayana waa laga qiyaasaa. Afartaaba annagoo ka qiyaas qaadanayna waxaanu ku dadaalnaa mar walba inaan waxbarashada ka tayayno dhinacyada iminkaan soo sheegay. Sidoo kale jaamacadda mabaadi'deeda guud waxaa ka mid ah al asaala walmucaasara waxaa loo yaqaan asalka culumta oo diinteena islaamka ah waa ku base-garay, culumteeda o dhan baa ku base-garaysan, oo faculty-ga ugu horreeyey jaamacadda laga furay waxay ahayd faculty-ga shareecada iyo diraasaadka islaamiga lagu barto. Cilmigan casrigana kama dhexsanin oo, moogtay, rag wadaado oo qaflatu saarixiin ku jirta ma nihin, laakiin casrigana waa la soconnaa, aqoonta casrigana waa la soconnaa. Diinteenna islaamka iyo sharcigiisana qacanta ayaan ku haysanaa, qulubtana waan gashanay. Sidoo kale alamaana alcilmiya waan ilaalinaa, amaanada cilmiga. Kulley markaa jaamacado la joogaanba waxbarasho laga hadlayo, inaa cilmiga iyo amaanadiisa la ilaaliyo waa qasab weeye. Qodobka afraadna waxa weeye inaan mas-uuliyad iska saarno xagga bulshada, mas-uuliyad inaan iska saarno oo inaan ku kaaftoonno maaha hadafkayagu arday waxuunu barayno ama galaasada wax ku barayno. Bulshada lafteeda jaamacaddu, ma ogtahay, qayb weyn bay ka qaadataa. Sidaa kulley la socotiin, magaalada Boorame jaamacaddu bulshada waxay u qabatay barnaamij kala duwan.
Ardayda iskuullada ku jira laga soo bilaabo ilaa moogtahay bulshada caadiga ee caamka ah lagaga soo gaadhsiinayo barnaamij loo socda xagaagii oo dhan lagu tababarayo bulshada moogtahay dhaqaalaha islaamka iyo wuxuu yahay. Waayo dad muslimiin haddaan nahay, waxa qasab ah in moogta hadday dhaqaale noqotay, hadday siyaasad noqotay, hadday xag bulsho noqotoba, inaad diinteenna wax walba ku salayno. Diinteenna wax ka maqan ma jiro, wax alla wax ka maqan ma jiro. Ninkii la moogtahay maanta diinta islaamku way dambaysaay, hadalkaaga waxba kama jiraan. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabka wax alla wax lagaga tegay ma jiro, wax ka maqan ma jiro kitaabka Ilaahay. Hadday dhibaato siyaasadeed kaa hor timaado, xildhibaano waxaad ka helaysiin kitaabka Ilahay baad ka helaysiin. Haddii arrin bulsho hadday kaa hor timaado, oday dhaqameed iyo suldaan, kitaabka Ilahay waad ka heli. Hadday arrin dhaqaale u baahatidna, qoladii bankiska way nala joogaan iyakuna iyo moogtahay financialka ku saabsanaa ama maaliyadda ku saabsanaa, idinkuna dhaqaalaha islaamka kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ka buuxaan.
Intaa kadib waxaan idin hambaliyeynayaa barnaamijkan aad dhamayseen, aad soo xidheen iyo shahaadadaad qaadanaysaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa inuu idinku anfaco oo waxa aad barateen naftiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna intaba inaad ku anfacdaan, inaad noqotaan kuwii falgeliya waxay barteen ee ay qaateen, ku dhaqma, dadka gaadhsiiya, ka muuqdo waxa weeye cilmiga marka ay qaateen iyo waxbarashada. Walaalkeen Salebaan baa dhameeyey jaamacadda iyo warbixinteedii iyo nidaamkeedii. Jaamacadda Beder waxay u taagantahay tayeynta tacliinta, waxaanay aada ugu caan tahay kuliyadda shareecada iyo kuliyadda bangiga islaamka, oo waxa weeye ay tahay jaamacaddii ugu horreysay markaa fulisay ama nidaamkaa qaadatay ama ku caanbaxday. Diblogan aad qaadanaysaan horaan usoo bixinay siduu walaalkeen sheegay. Waxaa jira mid ka sarreysa oo 8 bilood ah oo waxa weeye aanu bixinno, waanu ku rajo weynay in waxa weeye ay walaalu bilaabi doonaan mustaqbalka, oo waxa weeye ardaydu ay sii kororsan doonaan oo waxa weye ay sii wadi doonaan. Furuucdii kale waxa weeye jaamacaddu way furaysaa, waanay soo kordhinaysaa. Waxaan weeye markaa idin hambalyeynaya, waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan u imi inaan ka qayb galo waxa weye xafladiina, idinkuna hambalyeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr idinka rajeeyo. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Run ahaantii cilmigani wuxuu ahaa mid loo baahnaa. Awal waxaa la baran jira un cilmi ku saabsan bangiyada qolada reer galbeedka ee gaaladu ay leeyihiin waxyaalo ku tacalluqa. Sidii buurkasheedku sheegay, markii taas ay caalamka anfici weyday, waxaad ogtihiin in loo soo noqday bankiga islaamiga. Aqoonta islaamiga ee baanka laga shaqeeyaa dee nolosha muhiim ba u tahay, waynay naga habsaantay, laakiin maanta hadday difcaddii ugu horreysay degmada ka qalinjebinayso, run ahaantii annagana waxay noo tahay sharaf. Aad baanan maamulka jaamacadda Beder iyo ardayda qalinjebinaysa ugu hambalyaynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaad barateenna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeya caqliga iyo cilmiga aad barateenna, kuwa ku anfaca degmada, dalka iyo ummadda, kuwa ugu adeegay inuu Ilaahay naga dhigana waan iigu ducaynaynaa. Kolley cilmi yaryaro ma laha, nuucuu doonaba ahaade. Qofku cilmigu caqliga ayuu ballaariyaa, maskaxda qofka ayuu koriyaa cilmigu. Noloshiiyo cilmiguna ma kala maarmaan. Qofka aan aqoon lahayn iyo qofka aqoon lahayna isku mid maaha. Maalintii aad bilaabayseen hawshan iyo maantana wax weyn baa u dhexeeya, oo way dareemaysaa ardayda maanta qalinjibinaysaa inay maalintii jaamacadda ay bilaabayeen iyo maanta ayna iskugu mid ahayn, ay wax badan ogaadeen. Waxaana la rabaa waxaad barateen inaad ummadda gaadhsiisaan ood ka midha dhalisaan oo aydan gidaarka la soo fadhiisan, laakiin ummadda aad wax ugu abuurtaan ood idinkuna naftiinna ku anfacdaan, ummaddii kalena gaadhsiisaan, degmadiina aad weliba wax kaga tartaan. Aqoontiinna ganacsigan kale cidda xitaa ka shaqaynaysaa kama maalmo.
Qaabkaa loo shaqaynaya islaamiga oo dadkeena wax badan baa ka khaldan, oo iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin in seminaaro badan la siiyo ama waxyaalo badan oo cilmiga islaamiga ka taakuleynaya loo furo. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa kuwii hawshaa qaban lahaa.
Laba qodob un baan odhan lahaa. Qodobka hore wuxuu ku saabsan yahay jaamicadda oo 2 sano jirta, ta'siiskeedii hore inuu ahaa oo uu ku bilaabmay shareeca islaamiya, kuliya shareeca islaamiya wa daraasaat asharciya ayuu ku bilaabantay. Kuliyaddaasi hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in ay ardayda ka soo qalinjebinaya macaahidda sharciga iyo maraakista taxfiidka Qur-aanka Kariimka ay helaan daraasadii akadeemiga ahayd oo sharciya oo fasallale oo maraaxil. Waxaana wada ogsoon tihiin daraasada islaamku oo kaba ballaadhan daraasada maadiga ma aanay lahayn gobolkeenna wakhtigii hore daraasada fasalada akadeemiga la ydhaa ee fasalada ah, oo marxalad markuu qofku dhigto marxalad kale uu gudbaa mayna jirin, bal waxay gaar ku ahaydun in lagu dhigto masaajidda. Masjidkuna waa madrasadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal waaba aabbihii sharciga. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay wakhtigan la joogo daraasadii akadeemiga ee fasalada in la helo. Kabacdi waxaan la samaynay oon aasaasnay Macadu Saylac lidaraasaat alislaamiya oo luqa carabiya. Macadkaasi oo nagu talagalay ardayda ka soo qalinjebisa maraakista taxfiidka Qur-aanka Kariimka, oo hadda ay nagala joogaan Jamciyatulhuda iyo macadkii ugu weynaa oo Imaamu Shaatibi ay nala joogaan. Waxaa ka soo qalinjebiya arday boqolaal lagu qiyaaso sanad kasta. Ardaydaasi ma aanay jirin meel ay helaan, meel ay galaan oo ay daraasadoodii ku kamilaan. Macadkaa gurmad u noqday. Macadku waa 3 sannadood marka laga reebo qaybaha hoose. Macadkiina marka laga takharujo isagna wuxuu u baahday meeluu daraasadii kusii kamilo. Idan waa inuu helo kuliya shareeca. Saas bay markaa u ahayd. Marka macadku wuxuu gurmad u ahaa maraakista taxfiid alqur-aan alkariimka, isagana waxaa gurmad u noqotay kuliya shareeca wa daraasaat islaamiya. Sanadkii dhowaa halkan aan ugu qabanay xafladda waxaa ka qalinjibiyey 42 gabdhood iyo 42 wiil iyo lix arday oo luuqa alcarabiya. Waa 90-ka arday. Xaggay markaa waxay rabaan inay sii kororsadaan aqoontii. Idan saas baan u aasaasnay oo jaamica kuliya shareeca ay u timiday. Hadafka laga lahaana waa kaas. Ama ardayda hadda halkan ka qalinjibinaysa oo dhaqaalaha islaamka halkan ku qaadatay malmasaarif alislaamiya ama Islamic Bank, iyagu waa luga fidsi jaamicadda ka yimid. Jaamicadda kuliya shareeca kumayna ekaanin, way luga fidsatay. Waxay tidhi waa inaan kusoo kordhinaa qaybihii kalena. Kabacdi waxa markaa ay u dhaqaaqday dhinacii dhaqaalaha islaamka. Runtii meesha ay dooratayna waa meel qaaliya, sababtoo dhaqaaluhu de waxa caalamkuwa ku shaqaynayay wey. Markaa tan hal qodob baan ka odhan lahaa. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, dadku waxay u kala saaraan dhaqaalaha reer galbeedka bay dhahdaan iyo dhaqaalaha islaamka. Waa arrin qaldan weeye. Bal dhaqaaloo dhan islaamkaa leh. Saa ula socda, dhalinyarta dhaqaalaha ka takharujay baan arrintaa u sheegaya. Dhaqaalo reer galbeed ma jiro. Waxaad dib ugu noqotaan yaa ugu horreeyey oo cilmiga dhaqaalaha wax ka qora oo la yidhaahda aabbihii iqtisaadka, maad garanaysaa? Waa Ibnu Khaladuun. Ibnu Khaladuun wey, saaxib almuqadama. Reer Yurub waktigaasi dhaqaalaad sheegaysaaye mayna garanayn lacagtu waxay tahay, may oqon markuu dhaqaalaha wax ka qoray. Cilmiga maanta dhaqaalahana ha tadawuriyaan, ma diidanin inay tadawuriyeen oo ay kobciyeen, ma diidanin, laakiin aasaaskii mabaadiida ugu horeysa islaamka lahaa.
Min almahdi ila luxd, ilaa qofku luxud ka gaadhayo wuu soconaya. Markaa waxaa lagu dardaarmayaa, maadaamaad maanta dibloom haysataan, inaadaan is odhan waxbarashadii way dhammaatay. Runtii waxbarashada ma dhammaato, oo saa maaragtay noo sheegay rasuulkeennu, ilaa qofku geerida unbaa ka dham maaragtay uu gaadhayo oo godka galayo unbay dhammaanaysaa, way soconaysaa markaa waxbarashadu runtii. Marka waxa weeyaan inaad maaragtay u diyaargarowdaan maanta albaabkii hore ee waxbarashada ayaad runtii garaacaysaan ilaa waxbarashadaad ka gaadhaan mustawo sare. Runtii waxa weeyaan waa inaad maaragtay ku dadaashaan waxbarashada. Waxyaabaha qofka u fududaynaya waxaa ka mid ah runtii maaragtay qofku U gaadhayo guul ku gaadhayo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka yaabo oo Ilaahay ka cabsado. Ilaahay wuxuu yihi: "Wattaqullaahi wa yucallimukum." Buu Ilaahay waxa weeye Ilaahay ka cabsada, yani Ilahay cilmiga markaasi waad baranaysaa. Wax fududna maaha markaa taqwadu. Haddii Ilaahay qofka ka cabsado, qof waxa weeyaan waxay waxbarashada meesha u sarraysa ayuu runtii ka gaari doonaa haddii Ilaahay ee Ilaahay u ammaanay tacliinta. Wuxuu yihi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin qofka wax bartay iyo qofka wax baran? Ma sinna warkaa weeye. Aayadaha ka horreeya Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi, wayarjuu raxmata rabbihi, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Marka macnaa cilmigu ma aha wax yaroo kooban ma aha. Cilmiga waxaa aasaas u ah Ilahay ka cabsi. Oo waxa weeye qof maarata habeenkii oo dhan taagan, maarata isagoo sujuudsan ama isagoo maaragtay u taagan oo maaragtay Ilaahay u taagan, wax sahlan maaha runtii. Kaasaa cilmiga keenaya. Ee cilmigu maaha maaragtay waxoogaa buugoo la akhristay runtii maaha. Rasuulku calayhi salaatu wuxuu yidhi: Man salaka dariiqan fi lcilmi sahla lahu dariiqa ila aljanna.
Iyo Khamiista maalin baa waxaan u jeedaa Arbaca iyo Jimce, maalin Khamiiseed baa u dhexaysay. Waxay ahayd xaflad reer Islaama lagu aasaasayey oo aanu halka laba hablood oo maalintaas u dhexaysay aanu fadhiisannay. Weli Boorame kamaan soo qayb gelin safarkeeda, anigoo hambalyeynaya amba farxadda la qaadanaya arday maxay ahayday qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk. Sideedaba dardaaran badan reer Boorame uma baahna, sababtoo ah marka aqoon la sheego waa ay ku suntan yihiin. Aqoonta marka la sheego, tan iyo ilaa Ingiriiskii waxaan sheeko ku qaatay iyo waxaan soo joogayba, Boorame way ku suntantay. Jaamacaddii ugu horraysay Camuud bay ahayd, guddoomiyaheeduna waa Saleebaan Beder, oo 2 sano ka hor la aasaasayna waxaa guddoomiyaheedii yaraa loo bixiyey Guddoomiye Saleebaan. Halkaa waxaa ka imanaya in sida Jaamacadda Camuud ay uga suntan tahay amba ay uga baca dheer tahay jaamacadaha kale, inay maxay hayday Bederna insha Allah bismillahi kariim ayaankuu Saleebaan yeeshay, Saleebaanka yarana yeelan doona insha Allah bismillahi kariim. Markaa khayr badan baan u rajaynayaa, hadalka idinku badin maayo.
Bangi ahaan, bangiyada runtii marka la leeyahay bangi islaami, waxa weeye waa anfaca ama dhaqaalaha ama waxyaalaha runtii aynu quudanayno oo dhan, yacni inaynu islaam ahaan u eegno weeye. Waayo bunuugtii berigii hore inta badan marka laga soo qeydayo ee la leeyahay bangi islaami, waxa weye bangi ribowi baa meesha jira. Ribaduna islaamku waa ku xaaraan. Waxaynu ognahay in ribadu ay xaaraan tahay, aada iyo aadna ay dhaqaalaha caalamka ay hoos u dhigtay. Waayo Ilaahay uu koolkooliyaa ribada inta hore, marka dambena dhulka ayuu la simaa. Waxaynu ognahay runtii inay bunuug badan oo reer galbeed ay kacayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waxay la kacayaan ay la baaba'ayaan waxa weye waa ribada. Laakiinse banki islaami weli kacay ama la leeyahay khadku ka baxay ma ahayno, maadaama ay naga tahay cilmi nagu cusubna oo waddankeena ku cusub ama dee islaam ahaan inaguma cusbe, inagu cusub inaan banki ahaan u qaadano, runtii waxa weeye waa arrin aada iyo aad leh soo dhoweynteeda iyo sacyigeeda iyo in aan maaragtay la dhiirigeliyo cidda wadda iyo cidda dhiganaysaba. Waayo waxa ay inoo qeydaysaa ama ay maaragtay dhiirigelinaysaa inta badanba wixii aynu anfacan lahayn. Waayo anugu bangi ahaan baanu ka shaqaynaa. Bangiga had iyo jeer marka ribo la soo qaado, de waxa bangigu waa baaba'aya runtii, oo dhaqaalaheeni baa baaba'aya oo calaala inagu dhacaysa. Marka waxyaalahaas oo dhan maadaama wax mamnuuca Ilaahay mamnuucay la yidhahdo lagaga shaqeeya meeshii, runtii waxay noqonaysaa dee wax xaaraan aynu jidaysanayno. Laakiinse bangigii islaamiga, waayo kacaankii markaan imka dib ugu noqdo waqtigii hore, dee dalka kamuu jirin bangi islaami muu jirin, ribo midhan baa lagu shaqayn jiray. Aqoon badana dadku may lahayn ribadaas, interestkaas buu qofkuna qaadan jiray, qofka bangigina deynsiga muu bixin jiray. Markuu qofku deyn qaato, weligii deynta muu bixin jirin, mana bixin karo ribadaa markuu qaato. Waayo maanta marka lagu saaro 50,000, marka lagu dhahdo 50,000 baa ribaa lagu siiyey, waxaad keenaysaa 5 bilood ka bacdi. Markaad keento waxaad keenaysaa 100,000.
Dee iskama bixin kartid 100,000, haddana wuu kugu soconayaa ilaa 200, 300, 400 ilaa aad tagto. Goormaad bixin markaa? Cimrigaaga dhan baad u shaqaysanaysaa, ninkan baad u shaqaysanaysaa diinta ku siiyey, deyntiiba ka bixi maysid. Marka waa maxay? Dee Ilaahay baa mamnuucay in laysku dul noolaado oo qofna qof u shaqeeyo. Dee Ilaahay baa mamnuucay. Marka waxa weeye taasi bangiga Islaamku ka hortaga, waa la wada shaqaysanaya, khasaarina waa la wada leeyahay, faa'iidana waa la wada leeyahay. Marka waxaan xasuustaa runtii waktigii uu dagaalada ka dhaceen sokeeye Soomaaliya, bangiga ganacsiga la shaqayn jiray runtii. Halka Xamar ugu horduntay waxay noqday sartii dheereed oo ugu quruxda badneed ee bangiga ganacsiga.
Iyo macallimiintii iyaguna noo kala caddeeyey wixii sharciga Ilaahay ka yidhi ganacsiga iyo baananka, iyagoo ka fayday qulubteeda dahaar ka saarnaa oo ku saabsanaa habka loo adeegsado ganacsiga xalaasha ah, iyagoo mid midna u macneeyey sida Qur'aanku sheegay: wa axalla Allaha albayca wa xarama riba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey ganacsiga xorta ah, waxauna xaaraanimeyey ganacsiga ay ku jirta ribadu. Intaas ka bacdigeed, mudanayaal iyo marweyn, difcaddani waa difcaddii koowaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Beder qaybteeda Boorama. Sidoo kale waa difcaddii ugu horreysay ee gobolka ka baxda iyagoo bartay dhaqaalaha Islaamka iyo xisaabaadka baananka. Waana fursad dahabi ah oo usoo hoyatay gobolka Awdal oo beryahan dambe ay ka hirgelayeen baanan islaamiya oo Dahabshiil iyo Telesom iyo kuwa soo socda ay ka mid yihiin. Qalinjibiyaashaan afkooga ku hadlayo ay hor fadhiyaan maaha oo keliya qalinjibintoodii koowaad maaha. Dadkan aan maanta afkooga ku hadlaya ardada waxa ay qaar badan oo ka mid ay hore uga soo qalinjibiyeen jaamacado kale, iyagoo haysta shahaadooyinka digriyada ay ku barteen dhaqaalaha reer galbeedku isticmaalaan ee kamiga caadiga. Maantana waxa ay gacantooda midig ku haystaan oo ay barteen dhaqaalaha Islaamka, waana arday labada gacmood ku haysta dhaqaalaha wadamada reer galbeedku ku dhaqmaan iyo dhaqaalaha Islaamka ee maanta u fadhino. Waxayna waafajiyeen aayaddii subxaanahu watacaala uu Ilaahay lahaa: wabtaqi fiima aataaka Allah daara alaakhirata walaa tansi nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin, ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Adduunyada ka shaqaysa wixii Ilaahay kuu qoro, aakhiradana hiloobi. Gacanta midig waxaan ku haysanaa tii Islaamka, ta bidixna waxaan ku haysanaa tii adduunyada lagaga shaqeynay. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, iyadoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwa shaqaale la'aaneed, ardayda maanta qalinjibinaysaa waxay u adkaysteen, dhabarkana u jeediyeen wax walba oo soo waajahay muddada ay waxbaranayeen, iyagoo gelina jaamacadaha kala dhigan jiray gelinka hore ee salaada subax iyo gelina kalena jaamacaddan dhiganayaan maanta fadhino. Waxayna hamigoodii halbeegoogu ahaa inay ummaddan jahliga xagga ganacsiga Islaamka baabi'iyey ee aan kala garanayn wixii xalaal iyo wixii xaaraan. Ugama jeedo waa jaahiliin, waxaan u jeedaa xadiiskii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina alxaaraanu bayin wa ina alxalaala bayin wa baynahuma mutashaabihaat laa yaclamuuna kathiira min annaas. Waxaa jira xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Waxaa jira waxyaabo u eg oo dadku kala garanay inta badan. Marka waxaan uga jeednaa waxa weeyaan, ardayda maanta waxay caddaynaysaa wixii xaaraan, wixii xalaalana way ka reebaysaa. Waxaan rabnaa sidaan haddaba u jihayn lahayn ugana saari lahayn bulshada ganacsiga xaaraanta ama ribada galaya oo in badan bulshadeenu ka dhigalaadahay. Ubaxan maanta soo baxay waxa ay barteen hababka sikada loo ururiyo. Keliya may baran dhaqaalaha soo loo sameeyo, ee waxay barteen habka sikada loo ururiyo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والأقاموا الصلاة وفي الرقاب والغارمين وفي السبيل وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Waxaan ku sheegnay halkaas sideedii qodob ee ahaa la siinaya sikada. Ardayda waxay soo barteen xagga sikadana sida loo ururiyo, sida loo bixiyo, waxaasoo dhan bay soo barteen.
Mid farxad ah. Waxaana leeyahay insha Allah inaad noqotaan kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca ee noqda cilmiga ay barteen ummadda uga faa'iideeya, insha Allah inuu Ilaahay naga dhigo. Kolley waynu ognahay waxaad barateen waxa weeyaan waa aqoon. Insha Allah waxaan filayaa waxaad barateen inay noqoto kuwii ka soo baxa aynu igu ducaynayo. Haddaan ku soo noqdo innaga ka gobol ahaan, gobolka Awdal waxaa la waa gobolka aqoonta ama waa hoyga aqoonta. Aqoontuna waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo, laakiin haddii la idhaahdo waad ogtihiin marka wax laga sheekaynaya beri baa waxaasi jirayay, wax ilaa Ingiriiska ilaa maanta waxaan nahay waa hoyga aqoonta. Laakiin aqoontu waxay u baahan tahay in juhdi iyo dadaal la geliyo.
Laakiin haddii aynu sidan ay ahaato oo mararka qaarkood markaa hoyga aqoontaana qofka loo bogo, waxaa laga yaabaa inuu markaasi isdhigto. Laakiin insha Allah waxaan leeyahay ardayda ama dadka waxbaranaya ama dadka waxbaraya inaynu gelino markaa juhdi iyo dadaal badan si aynu u kaydsanno hantida aan leenahay oo ah aqoonta. Waxa keliya ataynu leenahan iibinaay waa cilmiga. Cilmigaana waxaa lagu ilaalin karaa in ka arday ahaan, ka waalid ahaan, ka waxbarasho ahaan inaynu wada dadaal gelino. Haddaynu taa samayno, hoygaan nahay waan ahaanaynaa. Laakiin haddaynu dadaal samayn weyno, waxaa laga yaabaa inay wax hoos inooga dhacaan. Insha Allah ma rajaynayo inay wax hoos inooga dhacaan. Anaa guddoonkii wasaaradda waxbarashada tacliinta sare gobolka Awdal, waxaan insha Allah ku rajo weynahay bal inaynu ilaalino tayada waxbarashada. Waad ogtihiin sanadkii dhowatay imika national examiskii ama imtixaankii guud ee shahaadiga soo baxay. Kolley ha noqono gobolka saddexaad ama kaalinta saddexaad ee gobollada Somaliland iminka ahaan, laakiin waxay u baahan tahay maxaa keenay inaan isweydiinno. Haddii mar walba la idhahdo aqoontii idinkaa ugu sarreeya, taasi waxay naga noqonaysaa inaynu isdhiganno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sanad ahaan aynu dadaal wada gelinno. Aqoontuna haddii laga sugo un macallinka iyo ardayga shaqayn mayso, laakiin waxa weeyaan inuu waalidkii, ardaygii, macallinkii, wasaaraddii laysku xidhnaadaa oynu wada dabagalnaa si aynu ula tartanno gobollada kale. Hadda ahaan gobol kasta ay wuxuu hiigsadaa aqoonta gobolka Awdal baaboor siduu u gaadhi lahaa. Haddii lagu hiigsado, waxaa iman karta dadaala Xaaji Cabaas uu gaadha wuuna dhaafaa. Innagana waa inay timaadaa inaynu sii hiigsanno waddamada horumaray. Laakiin haddaynu weyno waxaan hiigsanno, waxaan noqonaynaa kuwa la dhaafo. Insha Allah waanaad ogtihiin macallinku tamarta. Kolley anu macallimiinta ma dhalin, waxaan u dhaliilayn waxay qaataan baan ogahay, wakhtigay huraan baan ogahay. Taas markaa waxay ku xidhan tahay inay ka timaado arday wax doonaya, waalid wax doonaya, macallinkii laakiin waa diyaar. Haddii intaasi la helo, waxaan filayaa inay markaasi noqoto mid kor u sii sarraysa aqoonteennu. Haddaan ku soo noqdo xafladdan aynu maanta u joogno, waxaan leeyahay ardayda maanta dhammaysatay, waxaad tihiin, waxaad muraayad u noqon doontiin jaamacadda aad ka soo baxdeen, waxaad safiiru noqon doontiin jaamacadda aad ka soo baxdeen. Insha Allah yaynay niga noqonin waxaad barateen jaamacad buu dhameeyey. Waxaa laynaga rabaa waxaad barateen inaad ummadda uga faa'iidaysaan. Waxaa laynaga rabaa aqoontu maanta halkan kuma eka ama waxaa banking systemku wax badan baa inii dhimane. Waa tii koowaad inaad dadaal badan aad samaysaan.